Bismillahi raxmaan raxiim. Gabaygan magaciisa waxaa la yidhahdaa Baraarug. Baraarug dabcan xilli sii horreysay buu curtay, laakiin dhammaystirankiisa hadda ah. Baraarug laba ujeeddo unbuu gudbinayaa. Ujeedda waxa weeyaan wixii maalmihii dhaweytoola dhacay oo arkayseen iyo wax Soomaali fara badani ay ka talisay, way ka digtay, way ka dardaarantay oo laga joogi waaye lagu dhacay. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan wixii Soomaalidaas ay ka digtay ee ay ka dardaarantay ee ay ka talisay iyadu ma burburin. Hadafkeennii iyo waxaynu raadinaynay ee awowyadeen soo raadiyeen ee kuwa inaga dambeeyaana ay raadin doonaan ee inta isirka Soomaaligahay uu jiro uu raadin doonaa iyadu burburi mayso. Taa macnaheedu waxa weeyaan shakhsiyaad baa fashilmay ee hankeeni ma fashilmin. Shakhsiyaad baa fashilmay ee Soomaalinimo ma fashilmin. Gabayga Baraarug labadaa ujeedo oo keliya ayuu xambaarsan yahay. Nin Cumar Serbiya la yidhaha baan la hadlaya on leeyahay gabayga qaado. Wuxuu yidhi: Cumarow, haldoor buuxa iyo baari baa tahaye, baydariga aan waaban iyo buuni baa tahaye, nin Banaadir joogaan iyo xeebihii bariya bulshada iyo dadkaygii hadduu Mawla kugu beego, intaad bariidiyo salaan bilicsan gaadhsiiso, beydkan ku sii fara u gee, waan ballamaynaa. Taariikhda baal qudha haddaan bara ka soo qaato, boqolaal sanoo hore haddaan soo guntimo baadho, Soomaalidu buruud bay lahayd, baawar iyo xooge bulsho keliya iyobay ahayd, beelo wadayaale boqorriyo suldaamay lahayd, xeerar loo bogaye dalkeennoo barwaaqaa. Markii layna kala boobay, Baarliin heshiiskii la galay aramiduu beeray, gumaystuu halaagu nabaday bixisaduu geystay, baaruud nin qaata iyo nin hadal ula badheedhaaba, waa tii balaayadu dhacdiye baaska ololaaye. Maandeeq bilaash laguma helin, beecna haw filina, boqolaal haliyey baa u go'ay loona baaba'ay. 60kii buluugley markii beerta laga taagay, bulshadoo walaalaa, dadkoo baalo wada jeeda, waa tii midnimo loo ballamay berisamaadkii. Taasiba bushaaray ahayd Beder sideedii, taasiba bushaaray ahayd Beder sideediiyo. Taariikhda baal kale haddaan bara ka soo qaato, runta lagama baydhe, xaqaa laga badheedhaaye. Midnimadu bilaash may ahayn labada baalloode, midnimadu bilaash may ahayn labada baallood ee hadaf buuxa iyobay lahayd baydin gooniyahe. Nimanuu shisheeyuhu boqraday balagna loo saariye, bari iyo wixii Mudug ka dhacay amase Boosaaso, Burco iyo Hargeysaad og tahay barakacoodiiye. Baadidii maqnayd kaanu diray baaqigii dumiye, baadidii maqnayd kaanu diray baaqigii dumiye. Bartay maanta taallaana waa boqongo'oodiiyo booraamahadimuu ku dhacay hadafkii buuraaye, booraamahadimuu ku dhacay hadafkii buuraaye. Barakaca sokeeyaha birtiya baaqan dami waayey, dhulkan boloolay, daarahan burburay, holaca baaruudda, bililiqadan baahdiye, dhiciyo xaaja bidaxaynta, hambilaasha buuq iyo mushxarad sheeka baralayda, hambilaasha, hambilaasha buuq iyo mushxarad sheeka baralayda, isubogidda faanbeenah iyo belalahaasawga, isubogidda faanbeena iyo belalahaasawga, boqnogoynta gaaladu wadiyo bilila'aanteenna, dhulkeennaa la baayacay, baddoo horeba loo boobay, baxsanoo dalkeennii warmahan beerka kaga taagan, hooyadan baroortiiyo ilmada baahidu u dheertay, baradaad istaagtaba dhulkaa cadowga boobaayo, nin buruudli waa yaabanyiyo kii baraad lihiye, waa waxa bukaanka iga dhigay ciilkan biirsamee. Ma been baa in Soomaalinimo maanta laga baydhay? Ma been baa in xeebaha barhkood beec la kala siistay? Ma been baa in qarankii burburay nacabku boobaayo? Ma been baa in Baydhabo Tigrey baysas laga siiyey AMISOM? Ma been baa inay dhaqankii baabisay? Tusaaluhu bilaash maaha iyo sheeke baraleye, Beriiriyo wixii Xamar ka dhacay la isku sii baray, Beriir iyo wixii Xamar ka dhacay la isku sii baraye. Haddaad Xalana soo booqataad bogan lahayd taas, hadalkaba waa dayn lahayd macnaha. Haddaad Xalana soo booqato ayaad bogan lahayd taase. Anuunbaa bullaaliyo Wardheer baa fiyoon heline, burji ma laha Soomaalida beledka joogtaaye, waa qaran bukoodoon dawiye baana loo heline. Ficil iyo haddaan lagu ballamin diliyo baaruudda, walle hadal bilaashaan xornimo Biixi u dhalin. Ficil iyo haddaan lagu ballamin diliyo baaruudda, walle hadal bilaashaan xornimo Biixi u dhaline. Bulsho yahay adaan kuu furfuray beydka maansada eh, intay beela iyo beela tahay laysna bixinaynin, gobonnimo inaad beegsataan waa barkumataale. Haddaydaan baraarugin dalkaba waan u baqayaaye. Isbambaani Soomaaliyay bixisa waa yaabe, isbambaani Soomaaliyay bixisa waa yaabe. Cabdi Samatarow, qaran burburay, beele kala guuray, waxba yaanan boogtiyo nabraha baacu sii qodine, runta lagama baydhee xaqaa laga badheedhaaye. 100 sano hadday gaadho oo baaqi lagu yeesho, 100 sano, 100 sano hadday gaadho oo baaqi lagu yeesho, haddii buur la saariyo, haddii booyad lala raaco, haddii fula bariiqdiyo, hadduu geesi baqan waayo, haddii samirku baaxaadegoy barasha iimowdo, nabaradu haddii ay bataan baana lala waayo, balaayadu hadday raagto oo laga bogsoon waayo, 100 calan hadday yeelato laysu bixi waayo, 100 calan hadday yeelato laysu bixi waayo, ummaddaydu inay baaba'daa waa barkumataa leh.
Burco iyo Cadaadliyo Sanaag, Boocame iyo Tuuyo, Beled Weyn, Bulaaliyo Xalxalis, Booram iyo Faafan, xeebaha Baraawiye, Nugaaltan iyo Boosaaso, Badda xeeligeed iyo Jigjiga amase Buuhoodleh, Bixinduule, Beer iyo Afmadow, Baara iyo Qoyta, Baki iyo ilaa Buurxa Kabatan iyo Baar Dheere, Beled Xaawo, Buuraha Qandala, guriga Bu'aale, Balcad iyo Awaariyo Daroor amase Boondheere, Baydhaba, Bardaaliyo Guracan, tan iyo Buurdhuubo, bannaanada Wajaaliyo Afmeer, Badhan intaa taalla waa bushaare iyo guul ninkuu calaf ku beegaaye. Soomaalidaa badan shacbigan mawla iga beeray, mar unbay badhaadhaha adduun saare baallahae, mar unbay baraaruga hadday kala boqooleene, riyad iyo marunbay ka bixi beelabeelahane. Been sheegi maaye, wakhtigu way isbedelayaaye. Been sheegi maaye, been sheegi maaye, wakhtigu way isbedelayaaye. Bushaarayso, wuu imanayaa berisamaadkii. Bushaarayso, wuu imanayaa berisamaadkii. Kaasi wuxuu ahaa gabaygii Baraarug.